Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 24-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada oo saakay ka dhawaaqaya waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa galay godadka gabaadka looga galo gantaalada. Cabsi iyo kala carar ayaa lasoo warinayaa. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Xisbullah duqayn ay ku harqisay Israa'iil. Waxaa ka mid ah ugu yaraan shan gantaal oo ah nooca ridada dheer oo lagu weeraray bartamaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Jenaraal ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil oo shaaciyey in amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo niyad ahaan ay jabeen, waxaana uu bixiyey xog xasaasiya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Weerar dhimashiya dhaawac dhaliyey oo lagu qaaday safaaradda Israa'iil ee magaalada Camaan ee dalka Jordan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yay yihiin dadka dhintay ee kuwa dhaawac ah? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbinaynaa. Ruushka oo saakay duqaymo culus kula jarmaaday Ukraine. Faransiiska ayaa isna ku biiray waddamada Ukraine u oggolaanaya inay hubkooda ku duqeeyaan Ruushka. Baadiriga Yuhuudka ah ee lagu weysanaa Imaaraadka Carabta oo meydkiisa la helay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u gelin wararka ugu dambeeya ee saakay, xaaladdu sida ay tahay waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil oo duqayn culus Xisbullah ay ku hayso, iyo weliba wararka Bariga Dhexe, waxaynu ku hormaraynaa xagga Ukraine oo lagu soo warramayo saakay mar kale Ruushku duqimo culus inuu kula jarmaaday. Wararka ka imaanaya magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in dhowr qarax laga maqlay magaalada hiirtii waabere ee saakay, kadib markii la xaqiijiyey Ruushka in ugu yaraan laba gantaal oo ah nooca bolostiga iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiyaha uu ku soo weeraray magaalada iyo deegaano kale, iyadoo dagaalkuna imika uu galay 33 bilood. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuusan meesha ka saarayn in dagaalka uu dhammaan karo sanadka soo socda, laakiin waxaa lagu soo warramaya inuu ka qayliyey gantaalada iyo duqeymaha Ruushka. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxyada saaka laga maqlay magaalada Kiev, waxaana la sheegay in ciidamada cirka ee Ukraine ay si weyn ula tacaaleen duqeymaha Ruushka. Tani sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo gobollo kale oo ka tirsan waddanka Ukraine duqayn lala eegtay. Guddoomiyaha gobolka Kursk ee waddanka Ruushka ayaa isna sheegay in dhowr gantaal iyo diyaaradaha droniska Ukraine ay ku soo weerartay gobolkaasi, iyadoo gobolkana iminka dagaalla ay ka socdaan ilaa iyo bishii Agost, markaas oo ciidamada Ukraine intay jiireen difaacii Ruushka gudaha u galeen waddankaasi Ruushka. Xiisadda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay cirka isku sii shareerayso saacadihii lasoo dhaafay. Faransiiska ayaa waxa uu ku biiray waddamada Maraykanka iyo Britain, kuwaasi oo horay Ukraine ugu oggolaaday in hubkooda ay u isticmaali karaan inay ku duqeeyaan gudaha Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Ukraine ay isticmaali karto gantaalada riddada dheer ee Faransiiska si waafaqsan difaac qaanuunka ku salaysan, waa si hadalka uu yiri. Isagoo dadka wararka fidiya la hadlayay ee waxa uu sheegay in Faransiisku aanu xariiq cas u dhigayn taageeradiisa Ukraine, waxaana uu sheegay in uu xaqiijinayo in gantaalada Faransiiska loo isticmaali karo duqaynta gudaha Ruushka. Arrintan ayaa horey waxaa si weyn uga digay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo la sheegayo inuu tilmaamay in taasi ay ka macno tahay waddamadaasi oo kusoo biiraya dagaalka, waxaana Putin wacad uu ku maray inay beegsan doonaan cid kasta oo Ukraine siisa hub, hubkaasina lagu soo weeraro gudaha waddanka Ruushka. Iminkana Camaan, caasimadda waddanka Jordan, ayaa lagu soo warramayaa in xalay goor dambe israsaaseyn ay ka dhacday kadib markii weerar lagu qaaday safaaradda Israa'iil ay ku leedahay waddankaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramayaa inuu dhintay, qofkaasi oo la sheegay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay qaybta ammaanka ee safaaradda Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in saddex ka mid ah shaqaalaha dhanka amniga ee ciidamada Jordan halkaasi dhaawacu ka soo gaaray. Booliiska waxay sheegeen in saddex ka mid ah howlwadada ciidanka booliiska ee ilaalada ka ahaa safaaradda Israa'iil ay ku dhaawacmeen rasaastaasi. Lama oga ilaa hadda sababta ka dambaysa weerarkaasi, waxaana lagu soo warramayaa in la xiray waddooyinka gala safaaradda Israa'iil ee dhacda dhanka galbeed ee magaalada Camaan. Wararka waxay taasi ku darayaan sidoo kale ammaanka qaybo ka mid a magaalada Camaan aad loo adkeeyey. Safaaradda Israa'iil ayaa wajahaysay banaanbaxyo ballaaran tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Lama sheegin haybta ninka weerarka geystay iyo ujeeddada weerarka uu geystay, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba aan idin maqashiinno israsaasayntii dhacday iyo sida ay ahayd xaaladda xilligaasi. Waa hagaag, wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminkana Dubai, wararka ka imaanaya waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayaan in la helay meydka baadiri Yahuudi ah oo ilaa iyo Khamiistii la weysanaa. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu sheegay in la helay meydka Zvi Kogan oo asal ahaan ka soo jeeda Moldova, ha yeeshee ku noolaa Imaaraadka Carabta, islamarkaasna la sheegaya inuu madax u ahaa urur Yuhuudi ah oo ka shaqeeya arrimaha Yuhuudda, islamarkaasna ligiisu yahay dalka Istaga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta oo ku aadan geerida baadirigan oo la sheegay in hadda ka hor xitaa uu ku jiri jiray ciidamada kaydka ee Israa'iil, sida goordhaweyta uu baahiyey wargeyska la yidhaahdo iyo dacwada xarnooda Israa'iil ka soo baxa. Israa'iil waxay sheegaysaa in ay aaminsan tahay in baadirigan loo dilay, waa si hadalka loo dhigay, ficilo la xiriira argagixisnimo oo markaasi ay ka dambeeyaan ficilo argagixisnimo in ninkaasi loo dilay, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Xisbullah ay ku harqisay waqooyiga Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo saakay oo keliya ilaa iyo 60 gantaal Xisbullah inay ku duqaysay waqooyiga Israa'iil. Kala carar ayaa dhacay, dad fara badan ayaa la sheegayaa oo weliba boqolaal kun ah inay galeen godadka dhufaysada dhulka hoostiisa ah oo gabaadka loo galo gantaalada. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa sidoo kale, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada.
Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaaday istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa mar kale saaka inay waddo duqaymo culus, iyadoo duqaynta xooggeedana la sheegay inay ka socoto bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Nusret. Dhanka Rafax ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqaynta. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga u faafisa ee Anadol ayaa sheegaysa in dhowr qof ay ku dhinteen duqaynta saaka. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in xaalad adag ay ka jirto waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo mas'uuliyiinta caafimaadku ay sheegayaan in cisbitaalka Kamaal Cadwaan, oo ah cisbitaalka keliya ee ka shaqaynaya dhanka waqooyiga Marinka Gaza, Israa'iil ay ku hayso duqayn iyo go'doomin. Waxaana la sheegay qaybo ka mid ah matoorada qaybta ay yaalaan ee cisbitaalkaas Israa'iil inay duqaysay. Waxaa la sheegayaa dadka halkaasi ku jira ee bukaanada iyo dhaawaca xaaladooda in laga dayrinayo, sida mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka ay u sheegeen dadka wararka fidiya. Waaya. Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa saakay gantaallo culus inay ku duqaysay waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in boqolaal kun oo Yuhuud ah ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in boqolaal kun oo qof la sheegay in lagu amray inay galaan godadka gabaadka loo galo gantaalada, kadib markii bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil ay isqabsadeen siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Ugu yaraan shan gantaal oo ah nooca ridada dheer ayaa la sheegay lagu soo weeraray bartamaha Israa'iil. Gantaaladaasi ayaa la sheegaya in afar ka mida la qabtay, halka mid kale uu ku dhacay deegaanka Hasharoon. Telefishinka Kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa xaqiijiyey in gantaalada badankooda ay ahaayeen kuwa ridada dheer. Sidoo kale telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegaya in laba gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen magaalada Safaad. Garoonka dayuuradaha ugu weyn ee Israa'iil ee Ben Gurion ayaa albaabada la iskugu dhuftay, waxaana xakad la geliyey dhammaanba duulimaadyadii kici lahaa iyo kuwii soo degi lahaa, inkastoo goor dambe la furay garoonka, sida hadalka loo dhigay. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in 25 gantaal lagu soo riday deegaanka Macaloot ee ku yaala dhanka galbeed ee gobolka Jiliil. Laanta u qaabilsan gaadiidka gurmadka degdega ayaa sheegtay in hal qof uu ku dhaawacmay deegaankaasi kadib markii gantaal laga hortegayay firarkiisa uu ku soo dhacay aaggaasi. Booliiska Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya in dhismo ku yaal koonfurta magaalada Xayfa waxyeella ay soo gaartay, sida uu sheegaya wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Xisbullah waxay sidoo kale sheegeen in ay duqeeyeen dhowr aag oo ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Mutela ee dhacdaha gobolka Jaliilta Sare. Waxay kaloo sheegeen in gantaal ay ku duqeeyeen deegaanka la yiraahdo Maalot Tarshiha, iyagoo tilmaamaya in ay beegsanayeen ciidamada Israa'iil iyo saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo culus ay ku hayaan dhanka koonfureed ee magaalada Khiyam oo dagaallo culus ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta war ay soo saareen waxay ku sheegeen in dadku ay iskaga baxaan dhowr tuulo iyo xaafado ku yaal koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada xaafadda aan ku celiyay halkan waa tuulada la yidhaahdo Zatuur al-Sharqiya, Zotar al-Kharbiya, Caroon, Yahmuur iyo weliba Al-Qusayba. Waxaana dadka lagu amray in ay halkaasi si degdega uga baxaan. Waxaa la aaminsan yahay Israa'iil markaas oo kale inay geysanayso duqayn. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war hadda soo dhacay wargeyska iyo dhico taxaruurada ayaa waxa uu sheegayaa in Xisbullah tan iyo saakay waa berigii 60 gantaal ay ku duqaysay waqooyiga Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in gantaaladaasi qaarkood waxyeello ay gaarsiiyeen dhismayaal ay ku dhaceen, sida wargeysku hadalka uu u dhigay.
Haddaba, iyadoo Israa'iil xaalad adag ay wajahayso, ayaa goor dhaweyto wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa waxaa waraysi uu la yeeshay mid ka mid ah generaalada ciidamada kaydka ee Israa'iil. General Eyal Ben Reuven ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku sugan tahay guuldarro ilaa iyo inta, buu yidhi, aan la soo celin dadkii la haystay ee Marinka Gaza lagu qafaashay. Waxa uu sheegay amni ahaan, niyad ahaan iyo dhaqaal ahaanba in ay Israa'iil ku sugan tahay burbur. Sababtuna wuxuu yidhi hoggaanka Israa'iil ayaa waxay ku fashilmeen dhinac kastana. Waxaana markaasi uu tilmaamay in Israa'iil ay ku sugnaan doonto xaaladaasi haddii aan la helin, buu yidhi, xal arrintaasi looga bixi karo. Waa hagaag, intaanan ka bixin aan eego wararka ugu dambeeya degdeg ah ee soo dhacaya. Waxaa lagu soo warramayaa militariga Israa'iil inay sheegeen in ay weerareen xarun militari oo Xisbullah ay ku lahayd magaalada la yidhaahdo Bekaa ee ku taal waqooyiga waddankaasi Lubnaan. Waxaana wararku sheegayaan in goobaha la beegsaday, sida Israa'iil ay sheegaysa, ay yihiin goobaha hubka Xisbullah ay ku kaysato. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya war sheegaya haatan in laga maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaalada deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Jaliilta Sare. Sidoo kale magaalada la yidhahdo Shalomi iyo deegaano kale ayaa seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlaya. Dadkana waxaa lagu wargeliyay in gabaad ay galaan, isla markaasna laga fogaado goobaha dadku ay iskugu yimaadaan. Hagaag, wixii waraha arrimahan ay kusoo kordhaha barnaamijyadeena dambe, gaar ahaan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo gudbi doona ayaan idinkugu soo gudbin doona, oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Packagyada Wellman Iyo Well Woman, oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda